Dastuurka iyo dowladnimada ayaa dal iyo dad lagu yahay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxaa daruuriya inaynu fulino ku dhaqanka sharciga iyo ilaalintiisaba. Waxaa loo baahan yahay in muwaadin kasta uu ku baraarugsanaado in sharafta iyo karaamadiisu ku jirto inta dalkiisa uu ka jiro isku xukunka sharcigu. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha guud ee sharciga dalka, waana shaqadiisa maalinlaha inuu dabaqo shuruucda dalka oo aanu gorgortan iyo tanaasul uga samaynin cidna. Jamhuuriyadda Somaliland waxay horumarka ku gaadhay amniga iyo xasiloonida ka jirtay 31kii sannadood lasoo dhaafay, oo ay ahayd bugcad nabadeed oo adduunyada tustay in dowladnimada guntiga laga soo unki karo iyadoo aan wax taageeraha laga helaynin dalal shisheeye iyo hay-adaha caalamiya midna. Ammaanku waa mid ka mid a sababaha aynu uga badbaadnay saymaha shisheeye oo haddii ay galaangal kugu yeeshaan la daadegaya karaamadii dowladnimadaadu yeelan lahayd. Haddaba waxaynala gudboon inaynu ku mintidno ilaalinta ammaanka iyo wadajirka ummadda. Wixii khilaaf siyaasadeed ee sharci ee jirana loo raaco dariiqa qaanuunku baneeyey, hase ahaatee aanu saamayn taban ku yeelan ammaanka dalka oo ah ruuxda dowladnimadu ku taagan tahay iyo halbeegga horumarka nolosha. Ugu dambayn, waxaa qof walba xili uga saaran yahay inuu u hoggaansanaado shuruucda dalka, islamarkaana aanu ku tallaabsan wax liddi ku ah dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Waana in mucaarid iyo muxaafidba culayska la saaraa in la kaalin geliyo wadajirka bulshada, lagana fogaado wax kastoo ummaddan walaalaha ah kala geynaya. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Saabi Cabdigoole.